Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa waxyaabaha sheekooyin, sheeko cajiiba. Qofka maskiinka ah Ilaahay baa abuurtay, asagaana u hiiliya. Adduunkuna sida loo malaynayo ma noqdo. Bini aadmigu sibay qofka u arkaanay ugu taliyaan, laakiin Ilaahay Arraxmaan ma mooga qofkaas asagaa abuurtay. Gabar iyo wiil ayaa isku guursaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa taraagle wiilka. Markay isku guursadeen, wiilkii meeshuu deganaa waa taraagle. Dee dadku waa lasoo wada qaxay, dadku waa qaxoonti, dad badan baa guriga yimaado ama walaalihiis, ilma adeeradiis, dadkiisa. Gabadhan waxay ka timid dhinacan Kismaayo area. Waxaa soo korisay eedadeeda, waa masaakiin. Maxay ahayd toy, eedadeediiba intaa lasoo joogto laga soo guursaday. Ilaahayba guur xalaala iyo guri hadduu siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bay tiri, dhabbay siisato. Iska yaro, iska masaakiin. Hooyadeed waa dhimatay, aabaheed eedadeeduu siiyey markay hooyadeed dhimatay oo soo korsatay. Waa qof iska masaakiin. Wiilkii show gabadha iska masaakiin. Ilaahay markiiba gabadhii bambam saddex wiila isku xigtaa Ilaahay siiyey. Saddexdeeda wiila ayadoo haysato ayuu show ninkii waa iska masaakiin, waxba dankama lahan, caruurteeda iska haysataa. Guriga 20 qof baa guriga u dhuumanoo marna kasii baxaysa, marna imaanaysa ehelkiisa. Shaqadeeda maaha, waa iska masaakiin, gabdheedaas iskala sheekaysanaysaa. Taraagle maalinba wadan buu ka degaa Africa. Show ninkii waa nine malaha gabadheen maskiinnimadeediyo waxeedaba iska samar badan, waxbaad i siisay, waxbaad ii dhintay, waxbaad ii yeeshay male. Walaalihiisa reerka iska maamulanaha iyo iskaagaa wada, iska wada, shaqadeeda maahan. Dad gabdheedaasay dhexgashay, caruurteedaas. Waa qofaan dee ehel u baahnayd oon ehel badanba markii horeba ehel haysaninoo eedda soo korisay oon walaala iyo aan cidna kaleeto la soo korin oon hooyadeed ka dhimatay. Hadduuba Ilaahay reersiiye iyo ehel, alxamdulilaahi bay tiri. Qof kastoo aad soo dhaweysatay meeshay iska joogto, iska masaakiin bes. Gabadhii Ilaahay subxaana watacaala maalintii dambe wuxuu yiri nimankii malaha gabadhan waa furhayaa. Tolkii baa la hadlay, war gabadhan waa gabar toleed, ha furina, banaanka ka mar. Malaha niyadda wuxuu iska yiri fur saddexda caruurana, gabdhahan walaalaha ayaa ku haynahaya. Waxunbuu is yiri ama caruurteedana ku beel, waxunbuu adigu is yiri. Mar gabadha waxaa lagu yiri banaanka mar, caruurteeda ha kaa haysatee, waa laga qabto. Bes fag buu yiri, dhulkaa Gaalkacyo cidahoodii buu waraystoo la hadlayo, reerkoodii oo joogo, gabar ilmo adeer dhowr ay yihiin, ilmo adeer adigu saddexaad afraad yaa la yiri, gabar fiican baa u joogto. Gabadhi buu ka doonayo, waa soo keensado, gurigu keen. Gabadhaan hadda gabdhihii adeeradiis dhalay ku dhex jiraan, cid u sheegaysa iyo cid wax ka sheegaysa male. Gabadhii adeeradu dadkii guriga joogay oo ehelka ahaa bay ku soo dhex gashay joogto. 3 bilood bay bartii joogto, gabadhii barato, guriga ku dhex jirto, waxay joogto. Uganda guri uga diyaarsado, Uganda guri uga diyaarsado, waa geyst gurigiisa ku arooso halkaas. Heblaayo aawo, heblaayo South Africa aad bartiba arooso dhag. Ninkaanu biilkeeda uu soo diraa miskiinta halkan, dad qaraabaha la joogo, waa iska maqnaadaa dhowrka biloodba mar buu yimaadaa. Ilaan waa nin aroosoo gabar cusub qabe. Gabadhii waa dhashay, wiilba tii, gabar kala ba, gabar kala ba, wad afar markay dhashay yay ka warhashay, yay ka warhashay. Caruurteedina markaa xoogaa waxyar ay sidii hore soo dhamaanay, labadii wiil u wada socdaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda kaleetana stresskii isla hadalkii biyaa ma oga awlaad kaleba Ilaahay laba wiil markaa cabaar joogto. Waraha, maxaa igu sheegi weyda? Naag baad ila guursatay, naag gurigaaga nabad ku joog buu yiri. Haddaada nabad ku joogayna dhima jiro, waa ku fasaxaya. Anuu naagtaanaa guursaday waana rabaa. Ehel support garaynaya ma haysato, waa meesha, waa Nairobi. Afkeeda iska xirato. Bal waayahay tir, Ilaahay baa joogo, danteeday fiirsato. Isla markiiba Ilaahay qadartiisa, adigu markay cabaar joogtay gabadhii uur baa Ilaahay siiyey, gabar bay ku dhashay. Saddexdeeda wiil iyo gabadheedii ayadoo iska haysata, saddex wiil bay haysatay, saddexdeeda wiil iyo gabadheeda ayadoo iska haysata, Ilaahay subxaana watacaala dhoof iyo waxbaa isugu soo hagaagay dadkii eheliyadii. Wiilashii wuxuu soo kaxeeyey isagiyo wiilashii gabadh dhashay hore isku soo raaceen. Dadii qaraabadii gabdhihii guriga ka dhoofayaa sponsor soo xareeyeen. Isagii labadii wiil baa lasoo qaaday, waa la keen ayagoo yaryar xoogaa markaa kuuskuusa. Iskuulkiiya wixii la geeyay dee ilmaha bartood hoostooda kasoo baxayo. Adigu xoogaa meelahay adigu socde, waxbarte, wax iska barta, waxay baran kareen, waa koreen, shaqay bilaabeen, waa baxeen, hooyadood bay u tageen iyo walaasho, waa soo barteen, waa soo arkeen. Awowgii gabadha dhalayoo baadiye reero kale carruur kale u tageen, waa soo arkeen, waa soo noqdeen. Labadaba dhexda inta marada ku xirtaan, waxbarasho xagga dhigtaan bay shaqa labadaba iska dhinac bilaabeen. Aabihii waryaa, waxbarta, waxbarta, waxaan baranaynaa hooyada iyo walaashay inaan kaasana u shaqaysano, walaalaha iyo hooyada inaan kaasana u shaqaysana. Sidii ayay wiilkaa gabadhiina iyo hooyadood, wiilkaa gabadhii ka haray iyo hooyadiina sponsor ugu xaraysteen. Ee waxoodii ay ku sugtaan in hadda inay weli u timid iyo in kaleete. Ayaamaan baana maqal, bil walbana bilkeeda miiska laga saaraa. Markuu saas u yimidna isagana gabadha warqadeedu siiyey, ayaduna gur wiil kale iska guursatay, caruurteedana waa haysatay, meesheeday iska deganaatay, wiilasheediina halkaasay biilka cid kaleba uma shaqeeyaan, waxbarashay wax walba xagga dhamadheen ilaa hooyada iyo walaalaha iyo keensan. Cid kale waxna ma baranayno waxbarasho, hooyada yaaba gaajaysana, waxaan waxu baranayna waa inaan hooyada iyo biila noo keensan. Sponsorka waxaana laga rabaa inaan hooyada iyo aan waa inaan shaqeyna. Sidii bay bil walba biilkeeda isaga kordiraan, ay lacagteeda fadhigeeda Nairobi ku qaadataa. Wiil iska guursatay wadaad ah, caruurteeda iska korsanaysaa, happy life ku noosha. Maxay ahayd toy marka? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wiilkiina islaantiisa kaleeto sidaa isugu wareegan, ayaduna samar, samar, samar. Ilaahay subxaana wa tacaala say u samraysay sadkeedii maanta waa heshay, fadhigeeday ku dhargaysaa, waana soo socota. Caruurteedii ayada waa isku wada imaanahayaan. Happy end kaala arag, wax walba hadda waa mareen, wax walba meel wanaagsan bay u marahayaan. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Iyadii afarteeda caruurta ahayd aad bay u wanaagsan yihiin. Marka waxa weeyaan qaa-in waxaan ka yaabay oo wax aada looga xishoodaa, warnaagaad guursan rabtid, seed gabadhaad la guursan rabtid 3 bilood inay guri kula noolaato aada uga ogolaanaysaa? Malaha wuxuu islahaa kuu tababarato oo naagtan Mudug salkeedaad ka keentay ha kuu tababarato oo waxa barato oo naagtan ha ogaato siday haw maskiinay tahay iyo raalliyo siday u tahay iyo I think so. Wuxuu isdhahayay ha ogaato sida uu ka raba inay sidaan tahay, inay raalliyo noqoto oo sida gabadhan raalliyadoo kale raalliyo u noqoto, oo sida gabadhaan tolka usoo tolka u dhow gurigeeda, tolka u dhooban yahay gurigeeda loo dhoobnaado, oo adigu maaragta dhaqanka uu ka rabo ayuu barayay baan u malaynayaa. 3 bilood bay gabdhaha ehelka guriga jooga kamid ahayd ay ku dhex jirta, isaguna uu qabayo naagtiisa ahayd. Hadduu marka u baadana oo habeenkii hotel geysanayo lasoo dhexaay. Can you imagine? Yaa ay dhehaysaa gurigeeda heblaan aadaya. Allah, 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 Allah. Aad bay u yaabtay markii la yiri heblaabuu qabaayo afar caruura oo haysa.
Marka raadar qofka waxaad samaynaysid inaad u sheegto qofka inaad maaragtay sidaas samaysid maanada. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayadana rag baa u koraya dhashay oo maantay toole biilkeedana siinahay, adduunkana ay ugu qaalisan tahay. Markaa gabar kastaay, wax kastood marto iska haddaad ilmo Ilaahay guur kugu siiyo, adunbaa weyn garaynaysid, winnerku waa adiga. Haa, guur hadduu ilmo Alla kugu siiyo, walle iyo bille u samir, qofka guulaysanaya waa adiga. Ma garat? Maalintaa tabarteeda danteeday fiirsatay, waa isnabto, waa isnabtay, danteeday isku nabaysa. Carruurtaada ha ku weynaato. Carruurtaadu haddaad la cararto, cid kaleetoo maanta wax kugu taraysaa ma jirto. Carruurtaada u dane. Ilaahay subxaana watacaala eedooyin baa soo qaaday, waa la keenay, wax waa barteen xoog. Maalinta yeersheenna waxay dhaheen, "Hooyaday aaway? Aawo hooyaday?" Haddaad, waxaa la yiri, haddaad hirir waali, haddaan hirir waali joogo hasaad hawd hala ku raacdo, anunbaa hooyadaaya, yaa anunbaa hooyadaaya. Ninkii ilmo gabar ilmo ay dhashay, ilmo intay ka dhala gabar hooyada xumaynahayo, waqti yar baad xumaynaysaa. Allaan kuugu dhaartee, maalintay cawlaadeeda koraan sidii Maama Soomaali, waa madaxtooyo boqorada halkaa degan. Ma garatay? Saasay dollarka u laba qaadatay. Yaa ka joojin kara? Yaa ka samayn kara? Ma nin Soomaaliya, nin bini aadam, ma nin baa hooyadii laga agmari karaa? My mother, hooyaday. Ma garat? Ilaahay baa kuugu dhaartee, ilmaha cadaanku waxay dhahaan, "I swear to my mother, I swear to my mother's life." Yaa markaa waxa weeyaan gabadha arrinkeeda guushaasi ku dambeeyey. Saasay dee xaajiyadu jeefta inay yarna nin ay jeceshahay oo diinlana way guursatay, caruurteedina way haysataa, nolosheediina kama kala barmin, way degan tahay, way dadaashay, way isku tajatay. Gabadhaa markii la furay, gurigeeday deganeed ba intay qol isugu aruursatay iyadii carruurteedaba intii kala karaysat oy iska shaqshaqaysatay, iska ororday, iska ororday. Maanta halkay rabtay kusoo gaartay, Ilaahay kusoo gaarsiy, Ilaahay ha u daayo. Raggeedabaa intay ku cuneen dollar saa ugu diraya oon indhiya dhiga kala lahayn. Oo waxaa la yiri marka wuxuu dhahay, "War aabe, maad maxay ay tahay carruurta walaalihin iyo maad ciddii kale biil, cidihii kale, qaraabadii kale biil dirtay?" Hooyadaya markaan keenaan annagu cid kale ka fakarayna, annaga hooyada iyo walaalaha iyo qaraabano aabo dadku aday qaraabadaada yihiin, aday mas-uuliyaddaas ku saaranta. Warabaad carruurtii kale, carruurta kalena aday mas-uuliyadka. Annagu ilaan hooyada iyo carruurteeda keeno, reerka iyagii baan biilayna, cid kale tabarumaayo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah hooyo walba xilligaa gaarsii, Ilaah hooyo walba awlaada u hagaaji, Ilaah hooyo walba samarkeeda ku guura. Hooyoy, tan caloosha ku sida iyo midda u gurguuranayo iyo midda u weyn yahayo, maalin baad sida gabadhaas oo kaleeta aad gacantiina dhukan ka doontiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ama sida Maama Soomaaliya oo kaleeta indhakuushina intaad soo marsatiin ood juuskiin iyo shaahina soo diyaarsatiin, aad halkaa ummadda Soomaaliyeed la sheekaysan doontiin. Samra oo ilmaha dantooda fiirsada, oo wixii idiin dana fiirsada, oo ilmaha meesha hadday danu ugu jirto ha ka kaxaynoodan adigu awood u haynin. May maqlaysaa? Intaad adigu dhibanaan lahayd, intaad carruurtu dhibanaan lahayd, adigu dhibano. Haddaadan ehelaad ku tiirsato ama hantiyaad isku bixisaa haysanin, ilmaha intaad nolol kale uga helayso isku nab noloshan si aad taada u gaarto. Ma garat? Soomaalida waxay tidhahdaa, bakayle intuu bur ku jiro ayuu bur kala raadsadaa. Soo ma fahmin? Plan A markaad aragtaa inuuna sidaad rabtay u shaqaynaynin, waa inaad sugtaa intaad plan A-gu diyaarkaaga, plan B-gu diyaarkaaga noqonayo. Laakiin hal mar carruurtii guriga iyo wixii waa layla guursaday wow intaad tirahda, haddaad dab ka siisood bannaan dhigto oodan meelaad geysana u haynin, carruurtii baa kaa dayacmaysa. Aqligaaga mar walba kala qaybso, mar walba kala reebo. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idagas aniga Allaha idago. Haddaad aragto qofkan inuu kaa tashanayo, isagu tashtay, adna intaad ka tashato isnaboo dantaada aqoonso. Soo ima maqlaysid? Ilmahaaga u danee, u danee, u danee, doqonoobin, ha ka cararin carruurtaada.
Ha doqonoobin, hadhihi nin baan carruur ku xumaynaya. Carruurtaada ha daadinin, ha doqonoobin. Carruurta inta la carartid meelaan waxba woolin iyo gaajiyo silic xageyn, markay gaajoodaan yay kaasoo kala cararin. Ilmaha dantooda fiirso, ilmaha dantooda fiirso, ilmaha dantaada waxay ku jirto fiirso. Soo ima maqlaysid? Ha boodboodin, ha fududaanin. Wax kastoon idinka sheekaynaya oo dadka kale ku dhacay, anigana way igu dhici karaan, adigana way kugu dhici karaan. Laakiin waxaa lagaa rabaa aqligaaga arrin markuu kugu dhaco, shaydaanka iska naartid oo banaanka u baxdid oo soo qaadatid fresh air. Maxay ahaydtay inaad ayarogmina aad maaragtay tashatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dantiina aqoonsada, samraa sadkiisa gaaro. Caruurtaada mar walba ku fikir, maxaa carruurtayda dantooda ku jirta? Halkay dantu ayaga ku jirtana dantaada aqoonso. Wixii ayaga danta ugu jirto samee. Maalintay kuu koraan baad xor noqonaysaa, ood garab saarka tafta saaranaysaa, saad rabta u hadlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.